Soo qabto saxaabada.
Shaashadda.
La soo qabto shaashadda milyan ha lagu tuuro, shaashadda milyan ha lagu tuuro, shaashadda milyan ha lagu tuuro, shaashadda milyan.
Gastiga baneeya hadda dhalinyaro ninka la soo qabtay.
Walaal Agshay, adi maxaa lagaa dhacaa? Adiga gaajaatay, adiga shuunkaagaa biice.
Wax kale ay baac. Keliya ma.
Hee saxaaf, saxaaf, ubax soo dirso.
Maya, aniga ereyga iga gadan ma taqaanaa? $1 hadduu yes kaaga maqan yahay waa dhibaato. Yes, $1 hadduu yes kaaga
$5, $5.
Ubax soo dirso ama number soo qor, comment wax ku qor.
Sugan u sheegay lambarku soo qoraa.
Waa haya, waa haya.
Waa kaas. Waa wareey saxaaf wuxuu hadda.
Ana waxaan dhahay saxaaf ubax maysi.
Ana xataa
Tooshaa soo qabatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Daahir Cabdi.
Waayahay, soo dhawow saxaaf. Waa lagu soo dacweeyey, waxaa lagu soo dacweeyey fraud ama scam inaad samaysay oo you committed a crime, inaad dembi gashay oo credit cardkii ama master cardkii uu lahaa Dayax Dalnuurshe aad xadday, alaab aad ku dalbatay oo ay caddayntii shirkadda soo dirtay, alaabtii noocaa dalbatay iyo guriga la geeyey iyo Gmailka lagu dalbay, intaba 400 iyo intaasoo lacaga. Kii dembigaas ma qiran tahay mise ma qiran?
Horta waa ku salaamay Daahir, adiga iyo dhammaan inta maxkamadda saaran. Aad ugu faraxsanahay Daahir Cabdullaahi Calasow 2008-dii ilaa iyo 7-dii aan wada shaqaynaynay Muqdisho. Maanta markii ugu horeyso TikTok aan live usoo koro inaan maxkamadaada saaranahay. Kaaga mahadcelinaa howlaha aad dadka u hayso iyo sida aad u caawiso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in aan weydiiyo shan su'aalood walaalkay Dayax Dalnuurshe. Shantaasi su'aaloodna uu iiga jawaabo.
Okay, soo daa.
Su-aasha kood waxay tahay aniga iyo adiga markii Maleeshiya aad timid mis aragnay weligeen? Ma kulannay? Meel aad u dhowdahay xitaa ma iga aragtay?
Maya, mis arkin.
Su-aasha koowaad jawaabteedu waa bixis. Waa yahay. Kaarka aad tiri Saxaaf ayaa qaatay oo waxa uu ku dalbaday Shein, siduu kaaga baxay? Maanaha kuu imidoo kaa qaaday, yaase tuhmaysaa in uu kaa soo sawiray sidaa adigu sheegtay?
Okay. Wax cid hadda mataqaana haddaanba cidda iga sawirta haddaan ogahay hebel iga sawiraa marka hore ama heblaaya iga sawirtaa dhihi karaa marka hore dhihi lahaa. Laakiin kaarkaas aniga dhaqankayga wuxuuba yahaybo sideeda banaanba meel alaala meesha fariisanaya marka hore in wax laga bixi karo ama wax laga xadi karo weliga ale kumana baraarugsaneen, mana aana mataqaanaa bahalgareynayna. Kaarkaas ciddii sawirta wee sawirtay, waxa meesha laga helana waa security lambarkiisa iyo koodkiisa gadaale oo mataqaanaa wixii la rabo mataqaanaa gaari muslim qofkii helabo oo mataqaanaa uu ku bahalgaraysanaya. Adna intaasaa heshay.
Brother, Dayax, aad oo mahadsan tahay. Su-aashaas kuma weydin. Waxaan ku idhi yaa tuhmaysaa oo kaarkaas kaa sawiray?
Jini iyo jambo inta ummad Ilaahay aan isla kulmayna mataqaanaa qof walba markaa is aragnaa ani kaarkeyga mataqaanaa waa ku adeeganaya taxiga markii Uberka ugu yar mataqaanaa aniga anaa adeegsanaya mataqaanaa maxaa la isha kaarkeyga adeegsanaya. Dhar haddaan rabo, shaati haddaan rabo, haddaan nigis rabo, kaarkeyga kusoo gadanaya. Saa darteed igamaba uusa hari jirinbo. Ana jeebka iyo waxaas haddaa maantana ku wadid baalka uu kaa dhacaya isdhihi jiray. Kaarkeyga iyo telefoonkeyga wixii gorna hal gacanaa ku wadan jiray. Mar allaala markaa meel soo fariisto dad haddaa wada fadhinina kaarka intaa meesha saara kaga kici jiray. Marka dee qofkii rabaa soo sawiri kara. You have a lot of friends oo anigana markaas ila socotay oo rag iyo dumar leh.
Waayahay.
Okay, wuxuu ku yidhi micnaha aniga cid aan ku tuunsanayo oo gaara ma jirto, laakiin cid kasta ku sawir karto.
Waa fahmay. Waayahay, taas micnaheedu waxay tahay in maalin walba markaad meel aadayso aad kaarkaaga intaad jeebka ka soo bixiso, kaarkaaga bangiga ee businesskaaga dhan ku xiran, inaad miiska aad fadhiisato aad saarato. Waayahay, su-aasha saddexaad, ma u malaynaysaa Dayaxow qof tuug ah oo raba inuu wax dhaco inuu isticmaalayo adareyskiisa iyo lambarkiisa?
Ha, waa dhici kartaa, sababtoo jaahila imoodi kartaa moo.
Laakiin hadda adresskaaga aniga ma aqoonin, meelaad degantaha ma aanan aqoonin, magaca gurigaaga ma aanan aqoonin, Gmailkaaga ma aanan aqoonin, intaasoo dhan aniga ma aanan sheegin. Waxaani mataqaanaa waa all of them, mataqaanaa waa media dhammaantood, mataqaanaa wax shirkado, mataqaanaa ilaa iyo Shein kasoo bilaawday ilaa Mastercardka mataqaanaa kusoo xijiyey ilaa bangi weyn oo aanan been sheegi karin oo mataqaanaa ku baalgaraysan yahay, cid kasta magacooda ay ku qoran tahay, customer careka, customer namekaagana oo Ashraf ku qoran yahay, Gmailkaagana mataqaanaa maxamedsaciidsaxaaf@gmail.com oo ku qoran yahay. Marka xagga la iska dhiganay dharkii meesha ku sawirnaa oo mataqaanaa dalabkeeda aa qaadatay, waxaa mataqaanaa xirneed maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii 21-koodii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada ku aaday. Maxaa kuu soo haray?
Good.
Gurigaaga mataqaanaa balooga aad degan tahay, mataqaanaa maxaa la ii sheegay guriga aad degan tahay magaciisa, all of them kulli deliveryga maalinta lagu keenay, maalintaad dalbatay, waxoo dhan meesha ku wada qoran yihiin.
Waa gartay, okay. Gurigeyga waa caan, qof kastaa yimaado waa la garan karaa, lambarkeygana waa la yaqaana. Waaya, su-aasha afraad oo aan rabo inaan ku weydiiyo Dayaxo waxay tahay, maxaa sababay in aad dhahdo ninkan weligey ayuu i necbanaa oo jin iyo ani haddaan isdagaalno jinkuu raaci jiray, maalin dhaweytana markii Amiiro ay soo booqatay waxa uu sameeyey Amiiruu la dagaalay, xilli Soomaalidu ay ogyihiin in adna ay elaboorka kugu soo dhaweysay, adna ay ku casuntay oo bannaanka kugu casuntay, adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen? Maxay tahay sababta Amiiro aad u tiri wuu la dagaalay markay aniga isoo dhaweysay oo adna oo xaaskeygana aadan u dhihin wuu la dagaalay?
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa bahalgaranaya. Maxaa dhahday? Iigu soo celi su-aasha koowaad.
Wuxuu ku dhahay waxaad tidhi ninkan weligeyba u
Ha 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 ha, sug sug sug, dhegeyso abti, dhegeyso. Maanta marka sheekada ee dhacday, wiila isoo wacay, Axmed aan lahaa, ase isla joogin caadi oo mataqaanaa su'aalo ii weydiiyey, Malaysia joogin caadi. Markaa uga jawaabay oo wixii dhan mataqaanaa siday hadda ay yihiin oo kale markaa uga jawaabay, wuxuu dhan mataqaanaa horta ninkan intay iska soo gasheen markii ugu horreysay, intay iska soo gasheen. Markaas waxaan mataqaanaa ninkan ani jin haddaa isdagaalan jinkoo la jiri jiro, waana run. Ilaa 2018-ka Dayax iyo hebel markii la dhaho, ani fanaan markii la isla fanaan kala xigsan jirta, anna waa aflagadeyn jirtay. Weligay Allahena been maba sheegayo, kumana aanan jeclayn jiniyadeeda, kuma jeclayn, runayna ahayd. Sababtaa ku necbaana waxay ahayd nin marka horeba asaga ee necbaa oo maalintaa baranaya iyo maalintaa wejigiisa arkayaba Dayax iyo hebel markii la yidhaha hebelka kale la jira ahayd. Saa darteed Amiira kuu soo haray. Amiira waa gabar dumaashida ah, wax mataqaanaa oo meelaha mataqaanaa kula dagaashay oo aad tiri mataqaanaa waa la dagaalmi jira, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa faranka ee la tahay all of them ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia iyadoo ooynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka aan ku samaysa dhan. Marka xagga la iska dhigane, ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa uu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba. Amiirina ma aragtaa waxaa in kala raacdaba ummadda Ilaahay oo dhan
Waayahay, inaan ku jeclaado muhiim ah, muhiim maaha, sababtoo ah isku jinsi yahay.
Su-aasha shanaad.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay oo shanaad waxay tahay, Dayax, ma u malaynaysaa in Maxamed Saciid Saxaaf oo aad taqaanid noloshuu ku nool yahay iyo heerka uu maraayo in 300 oo
400 iyo dhowr dollar, 400 iyo dhowr. Codka kaa cuna, canjalada kaa cunaysaa.
Taa wuu kala hadlay, gadaalaan ka hadli doonaa marna 363 oo ka soco. Haye, jawaabta.
Marna ma aanan kala hadlin. Maxaa dhahda marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaanid?
Wuxuu dhahay anoo Maxamed Saciid Saxaaf inaan 300 iyo xoogaa u baahana ama waa 400 u baahana ma kula tahay?
Wallaahi dee aniga laftirkeyga Dayaxa inaa $400 ka daba cararayo kulama haddii meesha mataqaanaa caddeynta iyo magaca iyo waxa dhan iyo mataqaanaa dharki iyo kalarki iyo everything waxa haddaysan meesha oolin, ma aragta, haddaadan u baahnayn 120 mar haddii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysto, taa adi haysataa ani haystaa ka badan. Saa darteed meeshu lacag ba wataala, baahina ma taala ee waxaa yaalo waxaa iga xaday, caddeynteedana waa tanaa.
Okay, waayahay. Maxamed Saciid Saxaaf, Gmailka ku qoran warqadda ee sheet soo dirtay adiga ma leedahay?
Waayahay. Adiga soo daba.
Aday hadda kusoo wareeg, su'aalaha kusoo wareegay, ma leedahay mise ma lihid emailkaas?
Haye.
Ya.
Aan soo marka
Codkaaga go'aya, Saxaaf.
Su'aal hadalkii.
Codka uu ka gogo'oyaa, adigana waana og tahay Daahir Cali Soo sirdoonna waa tahay gudoomiyaha maxkamadan adiga waa.
Maya, anaa helaya, adiga anaa helaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Hadhow adaa
Anaa helayo, waxaan public waa la helaa, anaa helaya.
Waaya, waa sirdoonku waa wada, sirdoonku waa wadanahay.
Sirdoonku waa wadanay. Waxaan rabaa inaan hadalkii ku gabagabeeyo. Ninkan wuxuu khasay
Ay, codka hal mar meesha fadhiya internet ka kacso oo internet kugu hagaago.
Jaakadaasi caddeynteeda meesha laga soo gaday. Waayahay, ninkan
Adi waxaan ku weydiiyey emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Jaakadaas Daahir Calasow deynteeda meesha laga soo gaday, xilliga la soo gaday iyo waxa Ayaan keenayaa, Daahirow, intaasaan keenayaa.
Ay, horta emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Haddii waxaan ya
Emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir, aan kuu dhameeyo please, kadib su-aashaa doonta i weydii, kadib aan kuu dhameeyo please. Waayahay, waxaan keenayaa jaakada uu Dayax ka hadlayo, meesha laga soo gaday, lacagta lasoo gaday iyo xilliga lasoo gaday ayaan caddeynteeda keenayaa. Haddii dembigan uu igu caddaan waayo, ijaafadan intaan la eg la ii geystay, Daahirow, maxaa iga dhaqaayo?
Okay, taas waan ka wada hadlaynaa. Waxaan rabaa marka hore emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Maya.
Weli
Maya.
Guriga address ku qoran ma leedahay?
Point waaye.
Waa leeyahay.
Okay, Dayax, waxaan kaa rabaa waraaqaha soo dir, sheena online u gelayaa, haddaan weydiinayaa.
Well done, good. Haddaan kuusoo diraa, WhatsAppkaan kugu soo diraa.
Soo dir marka, haddaan la xaqiijinayaa emailka dufisiya, haddaan ogaanaya.
No, kaka, kaka, no, kaka mugal.
Daahirow, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan soo bandhigayaa caddeemaha aniguna meesha aan jaakadaasi ka keenay. Saaxiibkay, walaalkay, waxaan ka rabaa
Hadda waa kuusoo diray, isoo dir meesha ka keenta. Hadda waa kuusoo diray, isoo dir.
Xaafadda aadaya, ciyaaraa fiirsanaya, meel buuqa kaala soo baxa, banaankaa taaganahay.
One minute, one minute, one minute.
Waa kuu soo diray aniga, waa kuu soo diray documentiga oo dhammaystiran oo hal xaba ka dhineen. Oo isku xiran.
Okay, one minute. One minute, one minute, one minute, one minute. Okay, one minute. Waa kana online gasteen, waa ku jiray. Nag, one minute. Waxaan weydiinayaa alaabtan aan credit card ku dalbaday ma helin ayaan leeyahay. Okay, fashion juice.
Waxaa la yaab leh, annagoo naqaana sharciga bangiyada oo bangiga markii aad gelisid card numberkaaga iyo securitykaaga iyo taariikh expire-kaaga, uu kuu soo diraayo code uu ku leeyahay lacagtaana wax ku purchase garayn rabtaa ee ma aqbalaysaa, oo mobilkaaga applicationka aad ka aqbalaysid ama code lagu weydiinayo in kaar layska geliyo. Marka haddeer aniga waxaan rabaa kaarkeyga inaan soo diro, qofkii rabo ee halkaan saaran inaan usoo diro, uu waxa uu doono uu ku gato.
Okay, waaya hal mar marka waxaa weeye Fashion Juice PTE Ltd oo 12-ka Marina Boulevard ah oo Marina Bay ah oo Financial Center Singapore ah, qofka helayna yahay Ashraf Al Atas.
Sidoo kale samaysay muhiim ah samaysnaa. Yes.
Jalan Wagas Bardana oo block 1 Bardana 1 block B 32 Residency, Kuala Lumpur, Malaysia. Nambarka uu wato 6011283388800. Waxaa laga keenay waddanka laga keenay Shiinaha, China ay tahay, dalka la geeyey Malaysia ay tahay, oo ay soo qaaday J&T Express oo orderkeeda uu yahay GSH 11734200NQQF. Tracking numberka uu yahay 693144965950, oo uu yahay expiration 20-ka bisha sagaalaad. Qiimaha guud ay ku kacdo lacag dhan 1710 MYR, lacagta Malaysia. Waxyaabaha la diray dhar oo rag ah oo ay ka mid yihiin jaakad, jaakado, suuriyo, surwaallo iyo accessories ayaa lagu dalbaday. Dukumentigan waa rasmi, commercial invoice, shipping label junin waay. Okay, meesha la maray. Okay, waxaa la keenay 21-ka Sebtembar.
Okay, marka waxaan la xiriiriyaa J&T Express. Aan ogalaa sugu marka. One minute. Okay, Ashraf, waxaa lagaa rabaa caddaynta dharkii aad xiran tahay, caddayntiisi meeshaa ka keen. Okay, kiiskan waxa loo diiwaangeliyey inuu ahaa fraud ayaa loo diiwaangeliyey oo la xanimay Mastercardkii. Okay, qof ayaa isticmaalay Mastercardka aan isaga lahayn si uu ugu dalbado alaabo shirkadda Shein ama meel kale. Tani waxa ay ahayd unauthorized transaction ama credit card fraud ayaa loo aqoonsaday. Waxaa lala xiriiray ayaa layidhi bangiga ama Mastercardka ayaa la xiriiray. Okay, isla markiis waa la xiray ayaa la yidhi, oo waxaa lala soo xiriiray helpline-ka. Waxaa la yidhi waa dembi in la isticmaalo ayaa la yidhi. Oh, okay, waaya, okay. Waxaad soo qorteen warqad ay ku qoran tahay "DHL support a fraudulent order has been made using a MasterCard that does not belong to the buyer. Please cancel this order immediately and investigate the transaction. The card holder did not authorize this purchase. Order number." Okay. Please confirm consultation and report further at the Okay. Ma lagu dhahaa Ashraf Al Atas? Ma kugu qoray magaca dukumentiga? Ashrafow, Ashrafow.
Saxaaf dhe, saxaaf isku yaqaanaan.
Saxaafo, Ashraf ma kuu qoran yahay magaca dukumentigaaga?
Maya, Daahir.
Ashraf Al Atas ma tahay?
Maya.
Ya?
Maya, Daahir.
Magacaaga muxuu yahay? Maxamed maa lagu dhahaa?
Maxamed aa leedahay aniga, ha.
Waayahay, Dayax, ninkan gurigiisa adareeskiisa meesha ku qoran yahay hala geeyo, laakiin Ashraf Alatas inuu qof kaliya ma laga yaabaa oo isaga ahayn?
Aan ku sheega marka Gmailka hoos ku qoran Ashraf Alatas waxaa waa mataqaanaa waa custom nameka, waa magaca oo wax ku dalbado, laakiin Gmailka waxa oo dhan oo ugu muhiimsan oo mataqaanaa oo mainka ah waa Maxamed Saciid Saxaaf. Ka fiiri hoos. Xogtaas aa akhrisay oo dhan oo intaas lala dagaalamay oo wax la kansalay oo wax la
Profile formka.
Ma magac saas u dheer ba weligay ma isticmaalin. Gmailadeeda caan waa la yaqaanaa, waxaa lagala soo xiriiraa dhammaan barnaamijyada looga baahan yahay baraheena bulshada iyo arrimaha khaaska ah.
That's your full name. Your full name waay, laakiin that's your full name.
Baasaboorkayga hadda soo diraa hadduu full namekeyga yahay, adigu arag.
Maxamed Siciid Saxaaf, diiwaanka lacag bixinta iyo dirista waanka Sbarzena Colombo. Okay, document reference number waa kana CGN. Okay, evidence file. Marka bangi ama shirkad lacag celin rabto ay dalbato caddayntanna waxay u eg tahay document uu Shein ama ku lifaaqa si uu muujiyo cidda dalbatay caddaynta la xiriirta amarka la diiday. Diglayn 004605. Okay, laakiin waxaa lagu ogol yahay, Dayaxow, in lagu sameeyo charge back investigation wax la yidhaahdo ayaa ogol lahayd.
Ha. Walaa I don't know, weli waa lagu jiraa bahalkii, laakiin mataqaanaa anaga koley waxaa u malay waxay ila tahay in
Charge back investigation aan samaynaynaa. Lacagtu hadday ku caddaato qofka xaday waa lagu soo celinayaa.
Mid horoo la soo celiyaa jirtay.
Lagu qoray waxaa loo yaqaano primary iyo secondary evidence lagu qoray oo muujinaysa inay weli aad sugaysid lacagta in lagu soo celiyo. Waxaa la baaraya ayaa lagu yidhi oo ay Shein ku dheheen waxaan baaraynaa IP address, transaction detail iyo sawir ID ah oo adi lagaa rabo.
Lacag horoo la soo celiyaa jirtaybo $135 ahayd.
Taas stop ay ku dheheen, stop lagu sameeyey ku dheheen, taas stop ay eedan. Okay, Haye, waxaan kaa sugayaa marka adiga Ashraf, Asxaaf, waxaan kaa sugayaa caddayntii.
Ashraf wiilkiisa lahaa leeyahay, wiilkiisa Ashraf waxbaa isku galay.
Dayaxow, ha degdegin walaal, meeshan ma layskama hadla, maxkamad waaye ee ha degdegin. Midda kale Daahirow, waxaan rabaa in aad su-aashaas adigu qaadato haddeer, su-aasheeda ugu dambeysa waaye. Anoo la ii yaqaano oo ah nin sumcad leh, dayaxna uu waddo walba ii soo mari karo, waxa ku kalifay inuu baraha bulshada yimaado, saxaafa idhaca uu yiraahdo, isagoo xataa at least aad inta kusoo wici ku dhihi karniyo saxaafa waxaas ka tabanaa?
Xaaskaagaan booca, maxaa Daahir Cali soo ka waca? Xaaskaaga adiga aad qabto oo saddexda aad ku qabtaan wacay.
Lambarkeyga haysaa Daahir, maxaa
Waxaan ku weydiinaa anaa arrinta ku weydiinaya.
Maya dee, ani xaaskayga xaaskayga qofka soo waco.
lambarkeyga- No. Dayax, lambarkeyga haysaa.
Xaaskayga qofka soo waco Isoo wacde.
Waay xaaskeyga?
Ma hayo lambarkaaga, maba isnaqaane. No, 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 ma hayo lambarkaaga weligay, ani adiga islama aanan hadlin.
Lambarkeyga haysaa, waxaa haysaa baraheyga bulshada dhan. Waay xaaskeyga u wacne? Anaaba nin
Because aniga naqaana, aniga adiga isma naqaano, ayadan kaaga dacwooday.
Okay, saxaaf, waxaan weydiinaa su'aal. Waa ognahay adiga weligaa Dayax waa kritignay jirtay, ma jeclayn. Markuu imaanaya Kuala Lumpur, sababta aad xaaskaaga oo ay u aaday ood ugu aqbashay maxay tahay? Miga jawaab karta arrinta?
Dayax weligay ma kirti garaynin, hadal qalada oo gaf ku ahna weligay kama sheegin. Markii laga reebay reaction sharci ah oo markaasi dhacaya hal muuqaal oo
Laakiin maxaa gabadha adna maxaa u dirtay, adiga maxaa u raaci weyse maadaama ay
Aniga ninkan waa nin walaalkee ninkan.
Boorso dhanaa u wada adna Oo mataqaanaa oo 100 kiilo ah aa u wada.
Maqlay. May maqlay Daahiro? Ninkan aniga wax xumaana iyo cadowtinimaa iyo wax aan u qabay ma jirin. Xaaskayga friend close ay ahaayeen. Xumaad haddaa u qabo xaaskaygan ka reeban lahaa, elaboorka maysan kusoo dhaweeyeen. Midda kale, xumaan haddaa u qabo maysan casumeyn xaaskayga, kumaysan casumeyn maqaayadaha, maqaayad mid ka mid a maqaayadaha waddanka Maleeshiya. Xaaskayga umaysan tageen maalin saddexaad oo ma aysan la qaadanin waqti haddii aan ninkan wax xumaan u qabo. Marka waxaan dalbanayaa oo codsanayaa in waxyaabaha qaarkii laga fiirsado. Ninkan waa nin walaalkee, waa nin ekiseedigay, Allaha u naxariisto marxuumada. Marka Daahir, insha Allah waxa
Okay, waxaa lagu yidhi wiilkaaga ayaa Ashraf la dhahaa, sax mise been?
waa Been.
Waa been. Okay.
Marka
Maanta markay arrintaa maqashay adna sheekada soo baxda, may caytantay, may ka aamustay, maxay samaysay gabadha qabta?
Adno ninkan intuu soo wacay ayuu si xun ula macaamilay. Waxa ay ku tiri saxaafaan wacaya ii kaadi, saxaafka Soomaali.
Codka uga go'aya, codka dhibaa kaa haysta, codka dhibaa kaa haysta awow.
Aad u qabdana wax yar isticmaal. Uu ninkan wax u dhiibay. Haa dee, meel xunaa joogaa Daahir.
Haa, hadda fiican.
Ninkan inta adno ay isla wada hadleen oo ay dhaheen saxaafa waca arrinkan anaa okay, ninkan inta adna ay isla wada hadleen oo ay ku tiri saxaafa waca arrinkan anaa ogaanayo, waa kugu soo warcelinaa, uu Soomaali hebelo kuwa la dhahayo u dhiibay warbixin inay soo diraan. Wuxuu wacay dad kale oo caan ah oo baraha bulshada laga yaqaan oo aan caddayn karno, uu ku yidhi arrinkan soo dhig. Soo arrinkan 100% way caddahay, dan gaara uu ka lahaa, isla markaana isaga uu ahaa ninka criticismka iyo condemnka waday. Waxa uuna ii geystay defamation aad u fara badan, sharciga saxaafadan aad u taqaanaya ethicska. Marka Daahir, insha Allah waa mahadsan tahay su-aalaha kaaga jawaabay inta aan weydiiyey sida wanaagsan oo la macaamilay. Waxaa iga sugtaa waa cadeymihii insha Allah iyo ballan kale.
Caddayntii jaakada hadda u fadhiya.
Iyo ballan kale,
Daahir, waxaa waxaa sameynaya mataqaanaa, jaakada sizekeeda u dirday, size-ka muhiim ku yahay.
Ha, may waa ka sugaadey warqadii kan waa hayaa moogta.
Ana hal mid aan wataa arrinkaa ma laga yaabaa
Dokumentiga caddeyn, dokumentiga caddeynka dhan ayaa keenaya insha Allah. Daahir, waa mahadsan tahay. Khadkana waa iga jarjarmo, waa meel culus ah joogaa. Kheyr aa idin rajeyna. Asalaamu calaykum.
Hal mar iisug numa laga yaabo qof saddexaad inuu kiiskan ku jiro oo labada nin inuu iska hor keena rabo, Daahirow.
May, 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 kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
Horta bahasha hadda meel fiican soo gaartay jaa already waa la baarayaa warkaan.
No one.
Daara ama waa lagu tiraa ama waa laga tiraa bahashaani, bahal meel adag laga tuuraa, ma fahmi? La isugu naxariisan maaha in wixii ay soo gasho Qof loogu naxariiso ama dayaxi baasha raace ama ninkaasi raace, anaana meel xun geynaa baasha, ma fahmi?
Diyaar iyo naf.
Dukumentiga already hayaa.
Waa kaa, insha Allah.
Marka waxaa sugaa
Qofna innocent iyo noqaa, qofna guilty iyo noqaa. Daahir, asalaamu calaykum, wa ku salaama, kheyr aa isku ogna walaa.
Ay, waxaan kaa sugaa jaakadii waxaan.
Su-aasha laakiin igama jawaabin. Adna ma caytanta mise ma caytamin?
Way caytantay.
Adno mid lamida wuxuu sameeyey samaysay.
Wal ilaahow haddaan adna si xun ula fiiri, dhegeyso, no, horta fiiri.
Haddaa adiga waxay ka dhexeeyaan, adna maxaa soo gabar waaye?
Abti dhegeyso. No, me abti midaa kuu sheegaa. Hadda moogta ani nin weyn oo qaangaar ah moogta.
Asaa wacay, adna asaa wacay, isagoo awood u leh.
Stop horta markaan hadlayo stop. Fiiri, stop. Dee waa ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Isagoo awood u leh Daahir inuu lambarkeyga iyo wax walba helo, adna asaa wacay. Adna waa dumar waay aniga ii waay, anaa lii waay.
Su'aala ku weydiinaya, dhegeyso.
Day hadal.
Fiiri, abti, su'aala ku weydiinaya, dhegeyso. Ilaahay baa ku dhaartay iyo rasuulkiis, meel baan fadhiyaa, sama ugama baxo. Indhaha hodanka Allah igrid haddaa adna wax xun aan isdhahnay. Kaliya waxaan dhaha mataqaanaa, waa u sheegay. Xalayaa u sheegay. Fiiri.
Dayaxoo, rasuulka laguma dhaarto, ilaahigaaga u laabo.
War horta ma aamusi kartaa, please?
Ha, rasuulka laguma dhaarto.
Dhegeyso, dhegeyso, midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Ani Ilaahay rasuulkiisa weligay alla maqli jiray. Midaan kuu sheegaa ee abti, dhegeyso. Adna xalayaa wacay, waa u sheegay. Mar alaal markaan u sheegay oo xogtii oo dhan ala wadaagi, waa kugu soo celinaya tiri. Maantaa la hadlay, maanta markaan la hadlay, and then maxay dhahday? Aaway ninkii mataqaanaa jawaabta aan ka sugaayay already? Mataqaanaa sheekadaana ma aragtaa? Ani markaan raadinayay aan ogaanayo xaaskiisa intaana wicin ka hor, ixtiraama u haya darteed, marka hore waxaan dadka u dhow iyo faamilkooda intaan la hadla, waxaan dhahay documentiga sax miya, gurigaa sax miya, meesha sax miya, xaafada sax miya, wixii dhan sax waa. Markay dhahan kadib xaaskiisa waxaa la hadlay. Markaas waa u sheegay, all of them waa u diray. Maanta jawaabta aan ka sugaayo markaas soo kacay, jawaabtii mataqaanaa waxay tiri waxba ma hayo dhahay. Kadib mataqaanaa bahasha marka in wax ma hayada xitaa mataqaanaa hadday igu ekaan lahayd, okay, aan la mugta waa iska aamusi lahaa. Laakiin markaan soo kacay aniga oo mataqaanaa xaaskiisa intaan wicin ka hor, waxaa arkay ninkii oo iceenayo. Markuu asoo iceenayo arkay, mataqaanaa waa waxaan dhahay ninkaagina wuu iceenaya, mataqaanaa lacagta ma la soo bahal garayn karaa oo ma la soo celin karaa sheekadan, mataqaanaa si aanan usoo dhexgelin? Waxba ani kama ogiyay tiri. Aniga idin intaasaa is wareysanay wax intaas dhaafsan. Gabar mataqaanaa dumar, ani dumar ma caayo mana ceen doono. Gabar la qabo oo walaashay ah oo shal wanaag naga dhexeeya, wax walba hadday dhacaan ani waxba nama dhex marayaan. Qofka wax dhex yaalin adiga iyada si kasta hadday usoo caytanta, ani 120 gabdhooda social media igu jirta, ayagaa iska celinayaan. Laakiin ani adee noo taalaa, ma fahanta? Ani adiga lacagtaas halkaas iska soo dhig, isku cadday ama
Hanjabaada ma fiicno, Daahir. Marka hal midaa kaa rabaa, ninkan meesha laga raba hadduu yimid, mi maqlay Daahir? Daahir, mi maqle?
Haye, waa ku maqlaa.
Wuxuu yidhi gabadha adnaha markaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo ay tiri arrinkan waa soo ogaanaa, saxaafaa la hadlaa, waxaan wacay ayuu yidhi maanta.
Meesha Qofaa la soo saaraa, joojiya.
Maya, maya, adni aniga intaanan ismaqlin ka hor aa mataqaanaa waxaa weydiiyey adreeska.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, brother, aan dhamaysto, aan dhamaysto, brother. Daahir, ninkan wuxuu yidhi adna intaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo aan ka tagay ayaan maanta intaan soo kacay aan weydiiyey. Adna marka uu la hadlay hal saac kadib Soomaali Hebelo Star uu u dhiibay qoraal uu soo dhigay. Marka xilliga uu adna la hadlay kulli taleefanka
Black Mamba soo qabta, Black Mamba
xilliga Somali Star uu soo saarayna way ku jirtaa. Khaladka ugu weyn waa kaa kala hadalkiisaaba waxaa keenaya.
Horta wax qalada ma jiraan. Marka hore waxbaa la kala tagay, wax qalada meesha ma jiraan, laakiin dadka aan weydiiyey waa your own family, fiir, one of your family baan weydiiyey, waxaan baa
Inta aadan adna kusoo noqonin. Adna intaadan kusoo noqon Somali Star wax muu dhiibtay, Dayax? Adna intaadan kusoo noqon.
Somali Star inuu qofka adiga, qofka aniga weydiinayo oo mataqaanaa aan information kordhan u sheegay oo familkaaga ka tirsan inuu Somali Star u sheegi karo, maanaa og? Ma ogi, I don't know.
Okay, Daar, waa mahadsantahay. Intaan ka badan ninkaan lama doodi karo. Insha Allah waxaa noo ballana.
Lama doodi kartid, wax
Adna u caytamayso inuu heli karto inay garbaxdo, maxay u caytamay gabadhiisa?
Adno wuxuu uu sameeyey mid la miday sameysay. Markii horena gef xunuu u geystay ee markii ugu horeysa uu la hadlayay.
Gefka sheeg, gefka sheeg.
Waxaan rajeynaya inuu u duuban yahay hadduu haayo hadalkay ku wada hadleen isaga iyo
Wejigeeda ee sheeg gefkaas oo u geysta dheh. Inta ka cadday inta sheeg.
Okay, meesha Okay, bas hal su'aal aan ku weydiinaya. Hadda halkan iiga jawaabtid, caawa mag aan inta ku bixinaa, dembiga anaa qiranaayo, wax walboo lagu xukumana waa samaynaya.
Ida.
Meesha aan maanta kugu soo caayay, meesha aan maanta kugu soo caayay aniga keen bes hadda sooma taalo.
Ida. Saaka subaxnimo ciwaankaaga kala hala fiiriyo.
Okay, Ken.
Saaka subaxnimo waaye, subaxnimo markay anaga noo tahay.
Daahir. Daahir, Daahir, meesha si fiican u dhageyso. Ninkan gafafkiisa intaa la joogtid way badan tahay. Meesha aan ku soo caayay hadda ha keeno, isla haddaan aniga galti qiranaa oo aan magdhow bixinaa, Daahir.
Abuu, waxaa la yidhi mataqaanaa
Hadda ha keeno meesha ku caayay. Haddii kale ninkan Daahiro wuxuu wadaa gardaro gar.
Dee hasii doodina, hadalka gar u yeela, halkaas ku jar.
Haye.
Okay, waxaa lii fulay xantiis ma moogo. Maalin kasta markaan dhaho Daahir Cali Sow iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, markaan dhaho oo anigii Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, haddana aniga mataqaanaa oo yacni qof kale Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, markuu yidhaha Daahir Cali Sow iluu la'yahay, Daahir Cali Sow in asaga la haysta asagoo aan magaciisa la sheegin oo ogyahay, ma fahantay? Anoo mataqaanaa xaaskaaga inta wacay kaaga dacwooday oo mataqaanaa maxaa la ii sheeg social media bahladii lasoo dhigay, maxaa adiga sababay inaa mataqaanaa wax aniga mataqaanaa ibahalgarayn karo, aniga la igu aflagaadeyn karo oo maxaa la ii sheeg aa bahalgaraynaysid? Sababta mataqaanaa social media usoo dhigto maxaa kusoo caytanta horta? Yaa caynaysa? Yaa la dagaalamaysa? Cidda kale oo aad la dagaalamaysa sheeg. Koox baa la dagaalamaysa.
Daahir, jawaabtaas ma ku qanacsan tahay adoo anshax saxaafadda wax ka yaqaan?
Maya, adi horta bal hadal ba, adigu waxba ku weydiiye.
Okay, ninkan waxaan ka rabaa, wuxuu yidhi haddeer wuu i caayiyuu yidhi. Marka aan su-aasha caayda weydiiyeyna wuxuu yidhi Daahir inuu ilaa
Inaadeer maxaa u tiri aniga dumarka la sheekaystaan? Yaa ku dhaga hadlaysa? Sheeg.
Ah, may taas waxay ahayd waa dhegeysta.
Walaal, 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 adiga yaa waa ninka ila hadlaya?
Gurceel waa Gurceel.
Okay, taliya Gurceel, waa kuu taaganahay, laakiin waxaan rajeynayaa markuu judge-ka joogo inaadan soo dhexgalin oo aan nidaamka nala dhoorto. Waa mahadsantahay, Gurceel.
Hore u soco, anaa ka hadlayo Gurceel.
Adiga Waa yahay. Queen Sosoy, walaashay ii kaadi. Daahir Calasow ninkan waa i caayuu yidhi. Markii su-aasha caayda aan weydiiyeyna wuxuu yidhi hebelo il buu leeyahay, hebelo il buu leeyahay. Qofkaas inuu warka ku socdo wuu dareema. So ninkan meel kale uu ka kulul yahay. Jawaabtuu bixiyena waxaa laga rabaa inay maxkamadda ay tiraahdo jawaabtan waa qalad ee meesha aad ku uu kugu caayay ninkan ken sida sharciga, Daahir.
Waxaa dhegeysta laakiin Ashraf, adoo dhahayso naagaha naagahay la hadlaan, ani naagaha lama hadlo.
Adiga xaaskaaga
Markay ragga soo gaarto ninka adoo kaa hadlay halka sacay maamiya.
Naagahaas waa gabdho badan oo adna maanta iyo aniga na soo caayay oo aan ku idhi aniga dumarka lama sheekaysto. Dayaxdal Nuush ma dumara?
Su'aala ku weydiinaya.
Midda kale.
Hadda su'aala ku weydiinaya right now, su'aalan ku weydiinaya.
Caayda uu sheegayo matana, Daahiro?
Adiga su'aala ku weydiinaya, su'aasha ka jawaab.
Hay, bal horta may wixii in la xaliyaa la rabaa, mogta adiga.
May, one second, one second, hal mar fiiri. Saxaab, su'aala ku weydiinaya.
Maxkamadda go'aan ka sabto wixii caddeyn ma liidiina diyaar waa mardana lama doodayo.
Su'aala ku weydiinaya.
Salaamu calaykum.
Dood ma ahna, su'aasha ku weydiinaya bis ka jawaab.
Hay, soco. Hay, su-aashaada wado, aan ogaane waxay tahay.
Waa wacad. May, waxaan dhihi rabay keliya xaaskaaga inay aniga i ceyso miyay ku saxanta mise ku qaldan tahay? Wuxuu dhahaa arki lahaa, laakiin wuu cararaa hadda.
Ma inay gabar oo dadka cayso kuma ooyba, inay ku cayso maba ahaba. Maxaa isku keenaya adiga iyo gabadha? Adiga gabadha maxaa isku keeni karaba?
Maya, adna way joogtaa.
Wallahi waxaa la yaaba dood raqiis.
Hoosaad joogtaa, soo qabsa koray mow. Adna gabar fiicanaad tahay oo si fiican ku joogto social media, inaa nin fanaana la caytanto ama cayso oo ninka haysataan.
Daahir, ma maqlaysaa horta? Niyo Saxaaf, Ilaahay gartu taqaan. Daahir, rag waaweyn anaa oo odayaal ah. Saxaaf wuu dhaga hadlay, ninkuu ku dhaga hadlana waa Dayax Dalnuurshe. Saxaaf hadduu ina adeerkeen yahaa, been uma sheegina. Ninkan waa ina adeerkeen, labada ninba waa laba ninoo tolka ah. Saxaaf wuxuu yidhi anigu naagaha lama hadlo, ninkuu ku dhaga hadla waa Dayax Dalnuurshe. Marka Ilaahay laga boqo niyo.
Wixii TikTok aa ku haysa camal ha u malayn meeshaan.
Natasha Albaris.
Abti, already aniga hadda xilli kastoo ii baahato diyaar ahay, wax kasta oo doodan mataqaana ku saabsan.
Anaa soo baaraya adigoo fasaxanta hawsha, anaa soo baaraya warkana, anaa keenaayo madaxdiisa oo dhan iyo waxa la qarinayo oo dhan anaa keenaayo, booliiskana anaa la wadaagayo.
Thank you very
Ma fahamtay? Hawshaasi meel fiican waa shaqa aan aqaano, shaqada hadda oo dhacday wax aniga aan aqaano waay.
Well done, well done, okay.
Haye, adigoo fasaxanta marka.
Hadda Daahirow, inaan ugu soo tirtid waa arrintaas ama aa naga tirtid, wiil dhanaana laga ceebaysta, ma ogtahay, oo Saxaafa la dhaho. Anaga Saxaaf familiyaana, anaha barteena way dhashay Saxaaf. Arrintaas in lagu soo tiro waa Daahirow.
Waxaan rabaa dad kiiska waxaan ka hadlaynaa in qofka lagu tiro ama laga tiro waaye.
Maxkamadda go'aaminaysa.
Waxaan rabaa qofka dadka hoos joogo meesha membershipka loofka ii taabta, gacmaha alla hadigoodmeli kare loofkaas ii taabta.
Natasha, ah, taabta.
Haa ayaa.
Natasha, Daahir, ninka Dayax wuxuu haystaa cadeemo tirada ka batay.
Hadda usoo diraa odsinaa.
War waxaan fiiri, caddeyn lama dhihi karo. Horta waxaan ogeyn, horta wax caddeyn ilaa hadda adi ma aragtay, adi ma aragtay.
Shin anaga maalin
Yubo, su-aasha qabto maxay tahay adiga?
Hal mar.
Ha, marka wiil dhan oo caana la ceebaysta.
Gurigaaga fiiri, caan hadda kanba wiilkanba caan waaye.
Hal mar aan kala helno.
Fiiri.
Hal mar Saxaaf dhegeysta, hal mar Saxaaf dhegeysta, hal mar.
Haye.
Hay Saxaaf, hadda hadli kartaa.
Walaalkay Guuraceel, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego waxa aad ka hadlaysid waa wax 2 saac kahor lasoo dhigay oo gabdho laga waday.
Dayax wuxuu ka hadlayana waa waxa uu ku yiri saaki intaanan arrinkan la galin ayaan arkay isagoo i caynaya. Marka caytintaas ayuu sheegayaa, uu caytin gaara isaga ay tahay. Adiga waxaa ka hadlaysina waa caawa 2 saac soo dhiga. Marka Gurceel waxa si fiican u hubso dadka iga go'ay aniga ee intaa inaa kuu sheegaa rabay.
Anaa waxba lama socda
Waxaa ka hadlaysa waa 2 saac ka hor, asaga wuxuu sheegayana saakiyu ku yiri.
Igu xiji ah, igu xiji, su'aala qaba aniga fiican.
Waaye su-aashaas membershipka noo taabta, membershipka meesha, membershipka taabta.
Okay, su-aasha say u dhacaysa mataqaanaa? Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la dhahay aniga
Way waa soo dhacay baashaan, dadkii lahaa looma dhiibin, ma garato horta. Saddex yaac baad ka dhigtay.
Daahirdiin.
Ay marabna annaga waxaan rabnaa inaa wax wanaagsan.
Meesha yaa caytamaya dee, baashaan gar bay taagan tahay iyo dadkii wax la kala yidhaahday oo loo kala garqaaday.
Hal mar hal mar hal mar Daahir kusina halba kusinaya.
Ku soco.
Macnaha aniga iyo adiga ma kulanna baa la dhahay. Wuxuu dhahay maya. Waxaa la waayahaye haddii aana kulmin ee credit cardkaygana waa xadan, waa idhahoysaaye. Okay, dad aad tuhmaysa miyaa jiro oo aad leedahay oo aniga oo marka kusoo sawireen oo kaa soo qaadeen? Asigana mayuu dhahay. Okay, labadaa nin maadaama aysan kulmin, kaarkiisa iyo credit cardkiisa soo ku heli karaa Saxaaf? Yuu tuhunsan yahay? Macnaha ii sheegay ee Dayax taas inuu caddeeyaa la rabaa, because Daahir, haddaana aniga adiga kulmin, see ani credit cardkaa igu nabi kartaa?
Aniga waxaa ku dawoodaa mataqaanaa?
Naam, naam.
Aniga soo gaarto, aniga waa baara ee hadda sheen baa la sheekaysanaya, ee kaberiga la sheekaysanaya, kii oo qaadayaan aan la xiriiraya, booliiska Kawalambura la xiriiraya, warku waa soo caddaana.
Daahiro, all waxaa keliya loo baahan yahay waa IP addresska keliya, meesha laga ama telefoonka ama computerka.
Wixii uu soo caddaana ma ogtahay,
Teeda kale waxaa caddaynaya dharka markuu loo soo diray, alaabta lagu order garaystay, dharka waa match gareeya dharka uu xirnaa habeenka ka dambeysay ee habeenadii ka dambeysay oo uu xirnaay. Waxaa kaloo caddaynaya adresska lagu soo deliver gareeyay waa adresskiisa. Marka adigu sheeg.
Wallahi bilad waraa baashi sheekada wadanaynaa, baashi ee Shakiire iisoo dhiibtay, waraa tinteeda quruxay ka dhigtay.
Horta ee Saxaaf ee nin 400 iyo kaar u baahanna ma ahan. Saxaaf asaa taajiroo la tuugsada, ma fahanteen?
Adiga hadda wixiina waxaa waaye inaa u kala taageertaan qabiil qabiil iyo Taasho.
soo gada iyo soo gada iyo Daahir, arrintaas adigaa lagaa sugayaa waxba meeshaan ma yaalaan.
Maya, sheekada Taasho.
Idinka waxaad jeceshiin inaad qabiil qabiil isugu tabaraacdaan.
Qabiil qabiil ma ahan dee. Saxaaf hadda waa nin caan ahoo wax 400 iyo waxaas u baahan maa. Saxaaf asaa taajir.
Ma fiiri bariikaada.
Daahiro.
Dayaxna uma baahna
Markii loo hadlo.
Nio meesha baadiye lama joogo.
Marka in dadka la kaayifeeye ma ahan dee.
Fiiri arrintaan iyo deemuud kala Iikaada,
In sheekadan waxay ku fiican tahay baaritaan lasoo sameeyo, halkaa lagu xiro.
Qabiilka ka daaya.
Maya, ayaan waa ayaan diyaar, waa la baara, wax weyn maaha, baarisaa lagu jiraa, wax weyn.
Balaag maambo, iikaada saaxib. Fiiri, meeshaan waa la is eedayn karaa. Eedayntuna waxay leedahay reference bay leedahay. Waxaan wax lagu kala qaatay waa qaab mataqaanaa, ma garanaysaa dee, oo ma garanaysaa dee, sharciyad maray ama maray qaab garanaysaa wax loo kala iibsaday. Wax walbana waxay leeyihiin reference bay leeyihiin iyo qaabka wax lagu kala qaatay. Qof qof jaa'ifayn kara iyo qof qof been ka sheegi karana ma jiro. Wixii waa in la baaro, waa in la dabagalo, kadibna nin walbana reference iyo caddeymaa laga rabaa. Caddeymihii lacagta ku baxday iyo qaabkii uu wax ku dalbaday, order numberkii, everything waa in la helaa. Kadib dee eeddu meel unbay fuuli. Qof qofna dembi ma saari karo. Lacagta hadda laysku haystana waa $400, $400.
Daahirdiin.
U malayn mayo xoole inay yihiin iyo oo qofkaa ninkaa weyn uu haweysan karo.
Daahirdiin, Daahirdiin, ma maqlaysaa? $1 abti hadday kaaga maqan tahay, yes abti, $2,000 way kaaga qiimo badan tahay. Ninkan Dayax Dalnuurshe, nin 400 shaqaalihiisa 400 qaata. In adeer, waxaa jirta kaarkaada bangiga si lagu helo kaarka bangiga, qof saaxiib ayaan u gudbi karo qofka kale ama meel kalea looga keenay, laakiin adresska iyo kaarka inay israacaan waa arrin aad loo baahan in loo baaro. Ninkan hadda la yidhaahdo-
Gurceelow, fiiri, Gurceelow, day runta ma ka hadalnaa? Labadaa nin maanta inay meesha la yimaadaan $400, labaduba ceeb bay ku tahay. Xaqiiqadan ka hadlaynaa, waa laba nin oo odayaala waaweyn.
Daahir, 400 maaha wuxuu Dayax u baahan yahay.
Lacagta maaha.
4 milyan Dheh meesha sheekada taas muhiimka lacagta ma aha.
Muhiimadda lacagta maaha.
Okay, hadda anigu waxaan samayn karaa Daahir Calasow, ma maqlaysaa?
Wuuna caddeeyey
Waxaan samayn karaa adreskaaga ayaan wax kusoo dalbaday.
Ka gudbo sheekadan Daahir.
Dhex gasto caawa habeenkii Choco Fry, hala dabaaldego, hala dabaaldego.
Ma guulayst, ma guulayst.
Qof kasta uu diyaargarow, dabaaldega u diyaargarow. Looma baahna inaad natiijadii weydiiso. Sii gada dabaaldegaaga. Caawa Minneapolis night waa soo jeedaynaa. Hay socda warka wata.
Daahir, hadda maxaa leedahay? Habeenka dheeraa waaye.
Caawa habeenkii dheeraa waaye, saasaa la
Fiiri.
Nafar bilaadan oo seexan kari ma jiro.
Maya, Taasi waa la sugayaa, aan sugnay caddaynteedana waa imaanaysaa, wax muran ka taagan ma leh.
Dadka warkooda.
Daar Cali way maqlaysaa. Waxaa la samayn karaa wax la dhahayo Soo
Anigu waxaa la yaabaa inay kiiskaan oo jiisa ka aamuso mudka gasha ka waran. Waa ka gaabsaday baa.
Soo hal mar. Fiiri, waxaa dhici karta in la isticmaalo macnaha ishaga adiga adresskaaga. Tusaale ka soo qabo, alaabta waxay kusoo dhacaysaa dukaanka kugu dhow ama agta xaafadda kugu dhow kugu soo dhacaysaa. SMS kusoo dhacay, waa tegayaa, waa soo qaadanaya, laakiin maxaa ku xiraystay?
Maayo bal sawirada ii soo dir bal oo lagu dalbaday.
Adresskaaga.
Gurceelow, dhinaca kale markaa ka fiirino, Labadii nin oo Hawiye ugu caansanaa inay maanta $400 isku haystaan baaba dhimasha.
Waa samayn karaa taas.
Almar Daahirdiin abtiisu Yubos mi maqashaa?
Waa ku maqlay, haa.
Yubos oo taliya aniga hal mid fiiri Yubos, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Ma dhici karto saaxiib, labada nin maadaama laba nin oo mas'uuliyiin yihiin, 400 wax macnaa isku filan, qof saddexaad oo labadaa nin uu iska hor keenan raba inuu jiri karo, macquul mata arrinkaas?
Waaba islaahaba aniga. Laakiin markaa xeraysanaysid
Sababtoo ah nimankaan haddii inaad fiiri nin saxaaf fiiri, hal mid Gurceel hadalka dhameeyo, Gurceel hadalka
Anaa waqsinaya kaad Yubos.
Waa ku dhameynaa bis, waa ku dhameynaa. Fiiri, labada nin maaha laba nin lacag intaas la eg u baahan karta maaha marka horta laga hadlo, laakiin waxaa dhici karta qof munaafiq ah oo barnaamijkan ka dambeeya. Aan ahaantiisa ila taha waay qof saddexaada meeshaa jira, qofkaas saddexaad inuu soo baxi
Akshayo, qofka saddexaad yaa marke labadina ayagoo dacweyna soo galeen, qof saddexaad uu ku jiro kara maba jiray.
Hadda Black Mamba labadooda maba kulmin ba. Fiiri, labadooda ma kulmin, labada Labada ma kulmin.
Fiiri hadda. Okay, fiiri hadda Akshay waxaa leedahay ma kulmin. Yaa sawir ka qaada marka kaarka Dayax yaa ka qaada marka?
Hadda qofaa ka qaada uu ku leeyahay saxaafa u diray.
Dee qofna ma tuunsana qof tuuma waay.
Meesha ma jiraan.
Tan kale
Haddii Yubos yaa qaada marka?
Balaago.
Hal mid niya, hal mid.
Balaago, ani hadda adresskaaga inta alaab kusoo dalbado.
Horta midaa idiin sheegaya hal mar.
Soy inaad wax waa ku baryaa Yubos, hal midaa kuu sheegaa, fiiri.
Intaa yaraa ku darsanaya.
Soy abaa xirs wax xirs, fiiri hadda kaarkeyga fiiri.
Saddexaad waa lagu jiraa qofka saddexaad.
Hadda soy inaad wax xirs wax xirs fiiri.
Qofka saddexaad oo la tuusiya waad qarinaysaan dee. Tuhunka
Hadda inaad macaa wax xirs waa ku baryaa, meesha qof saddexaad inuu jira idiin sheegaa hadda kaarkii haddii lagu
Waa geli kartaa maybe magaalada joogtid iyo meesha joogtid waa, laakiin Master cardka, American Expresska, Visa cardka waa geli kartaa.
Meeshaa rabtaa
Debit cardka waa laga yaabaa. Anaa maalin walba order garaysta, mashiinka Fiiri, waxaa u baahanahay saddexda
Okay, ayaan Dior, ayaan Dior, ayaan Dior, waxaan ku weydiinaa, fiiri, ayaan Dior, kaar lambarka hadaa gelisid, fiiri, kaar lambarka hadaa gelisid, saddexda lambaroo dambena aa gelisid, message uu kaa raboonaa.
Waa been, ma raboodo.
Message kaa rabo. Wallahi inuu kaa rabo. Kaarkayga Apple Pay kaliya ku bixiyaa.
Arni arrinkaas hadduu dhici karo aniga ma sheegin kow dhaha. Fiiri.
Anaa hadda kuu soo diraya kaarkayga, haddaa kuusoo diro wallahi uma baahni.
Qasab waaye, security number way weydiinaa abaaye. Wallahi bilaah.
Aduu ku weydiinaya, adaa ku xiratay security, adaa ku xirtay security.
Zip code sax waaye.
Adaa ku
Ashkayga hal mar dhegeyso, koodka qofka asaa ku xiran karo, asaan iska dhaafi karo. Anigu haddaan kaarkaaga nambarka kore arko iyo saddexda nambaro ugu dambayso, waxaan rabaa ku gadan karaa online.
Sax.
Ma fahmi? Africa joog, Yurub joog, Aasiya joog, meel alaala meesha joogto waa ka
Khiyaaligaas ka baxaniyo.
Fiiri, fiiri.
Hadda kaarkaa ma aragtaa, fiiri.
Listen.
Haddii lambarkaa dambe haddii la arka ma arag.
Waa lagaa xiraa. Doqon maa tahay.
No, ma la heli karo.
Ii soo dir aniga ii soo dir kaarkaaga, ii soo dir.
Akshayo, Akshayo, kaarka iska xir Akshayo, kaar fake la soo saar.
Anaa hadda kuu soo diraa, soo gal waa kaasaa.
Maya. Maya.
MRC ku salaama saaxib.
Ma la geli karo zip code wax la yidhaha jirto.
Adaa kood warniyo, adaa kood ku xirtay, wallahi annaga ma gashano.
Hadda okay.
Easy waay.
Inaadan ayaane Fiiri, ayaan midaa kuu sheegaa, haddii aan international ku safraysid inaad kood ku xirto maxaa diidaya?
Credit card miyaa kaarka?
Su-aashaas maa ka jawaabta.
Qasab maaha, anigoo meeqa jeer baan international weligayna kood kuma xiro because anaa kaarkayga haysta. Laakiin qof hadduu iga xado, qof hadduu iga xado wuu ku order garaysa.
Dee may bini'aadamka lama wada aamini karo mogtaa bay waxaan fiiri.
Ha, maya, way dhacday dee. Laakiin fiiri, waxa u baahan taha waxa waaye qofkaan adiga dhahayso qof kalea ka faa'iidaystay labadan wiil dhexdooda.
Lacagaa kugu jirta.
Waxa coincidence mataqaanaa, waxyaalaha cajaa'ibka ee inta halkan ka dhacaan halkaana ka dhacaan aad la yaabtid. Wiilkan dharka lagu order gareeyey kaarkan ee Shein ay usoo dirtay oo ku labisan yahay.
Okay, abay macaan, midaa kuu sheegaa, ani waxaa kuu dhahay ayaanay ayaanay fiiri.
Jaakad madow hadday ahaan lahayd, okay ahaan lahayd, waa purple jaakada.
Ayaan Dior abay hal mid Ayaanay, hal mid aan isku fahanno. Haddaan raba ayaan Dior iyo Ubosna iska hor keeno, ayaan kaarkeeda haddaan helo ee ii dhacdaba inaan dalab ku dhiibto, waxaa sameynaya Ubos Adres.
Guryaha kuwaas.
Wallahi waa adkaat. Waa idin salaama asxaabta.
Qolagaal qaaladan soo dhow.
Kaarka Akshay wuxuu sheegaya kaarka waa Akshayow, without code ayaa jiro oo la dalba karo, ma fahantay? Kaarka waa la dalba karaa.
Okay, taas ma sheegin.
Midda kale taxi message-kaaba usoo dhacay de.
Su'aasha meesha waxay tahay lacagta isla markiiba waa lagu sheegaa, lagaa goosto mugta bangigaaga oo ka go'day, Gmailka lagugu soo diraa, message ahaan lagugu soo diraa.
Taxi message soo dhacay.
Taas.
Taas daa isku raacdeen ay dhici karto, khalaas.
Hadalka ku wadatid ee taxi message xataa uu haystaa Dayax mawdida taxi message
Laakiin qaaladan iyo hadda fiiri, qaaladan ayaan Dior daa rabaa inaan iska hor keeno, maaragta. Waxaa sameynaa Gmail ah ayaandior@gmail.com, adreeska qaaladan oo ku qoraa.
Laga yaabaa in waalkiiha laga yaabaa.
Fiiri, alaabta haddaa anigu aan order garaystay ee gurigeeda aan ku deliver gareeyo, see usoo gashanaa marka? Waayahay, ani alaabtii berito.
Markaas meeshaan ma isku laalaabat marka.
Ayaanay dhegeyso, ayaanay guryaha Maraykan camal maaha. Guryaha Malaysia waa public waaye. Xataa
Waa
oo maanta iPhone-kii loo keenay.
Wareey.
Oo Daahira, maa naga qarin sida iPhone-ka kii yelowga miya macdaana lagu keenay?
Odayga u fadhisaa.
iPhone 17 aa loo keenay. Wallaahi.
iPhone 17 u baahana, hello.
Ee gadaal la tusee, warqadaa ku xirane.
War iPhone 17 u baahana, billah calaykum, gacanta ii
Ee Daahir, nuuca lagu keenay la tusee, warqadaa ku xirane.
Itus gadaal la tus, gadaal la tus. Maya, Warqadda ka fuji, warqadda ka fuji.
Haa, gareyga laakiinse maxaa lagugu soo qaaday?
Waa 15.
Gabar Saleebaan oo ugaasa aadana
Waa 16 miya?
Ee 16kii waaye, 17kii ma ahane.
ii soo dhiibtay
16 waay, 17.
16kii waa.
Daahir.
May, 17
waxaa 17 maahan.
17 ma ahane.
17 dabada laga fahma.
Daahir, yaa ku soo
Oo 16 maxaa ku falay? 17 aa dhehayse.
17 waa halaabay, sotili wuu halaabay laba.
War iPhone 17
May, wuu halaaba, wuu halaaba, laakiinse lama suubin karo.
Daahir, waxaa lagu baray jeekara iPhone 17 marka lii keeno.
17, 16 ka fiican. iPhone 16 ka fiican, 17 anaa hadda soo qaata, mana ka helin.
Ha.
Daahir Calasow 16
Waa uu qaab daran yahay.
Gabar Saleebaana ii soo dhiibtay, bal fiiriya, gabar Saleebaana ii soo dhiibtay.
Maasha Allah.
DHL.
Hambalyo, hambalyo.
Seattle, Washington.
Hambalyo.
Maasha Allah.
Adigana DHL-ka ee iPhone 17 ka soo saar.
Daahir Calasow hadduu 16 hele, marka 17 na helo anigana.
Ugaasa aadan. Ugaasa aadan. Waxaa soo socdaa ka 20 iPhone.
Gentleman, iPhone iPhone inaa haysatid.
Ah, hadda
iPhone Pro Max telefoon ka fiican maba jiraba, abadanba ma jiraba.
Ka waran?
Hadda Daahir
Aamina, believe me or not.
Waa adkaatay, maasha Allah.
13 Pro Max telefoon ka fiican ma jiro.
20 telefoon waa 20 iPhone, qof kasta waa ii soo diray, waa ila soo guda 20.
Ani qof kasta waxaan la talinayaa 13 Pro Max hagataasuu telefoon gadanaya iPhone.
13 waa la waayey, Natasha soo weyse.
Anaa 13 haystaa ilaa hadda haystee.
Ma waa yaala aniga magaalada wuu yaalaa. Anaaba ku dhahay wuu iga kale iga halaabay.
16 iyo 13 aa haystaa, wax ka fiican male 13.
Wax ka fiican ma lahan. Hadda 13 la raadinaya aniga.
Taageerayaashii Jacob Frey ma ii taabataan membershipka Jacob Frey? Wax Yacquub Frey wax taageeraa male miya?
Maanta habrihi xataa waa lasoo kiciyey, Daahirow.
Siciida soomaa.
Habrihi xataa sariiraha lagu wado waa lasoo kiciyey.
Membershipka ma gaarsiisaan? Ma laba ku gaarsiisaan maanta?
Nin sacda waaye.
Meesha loofka, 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 loofka.
Waa kaa qaadinaa.
Natasha waa nin Sacad Siciida soo maaha?
Nin sacada waa ninkan nin oo
War aniga iPhone 17 aa u baahanahay, Daahir 16 oo helay.
Jawaabo, su-aal baan wataa caawe.
iPhone 17 waa lagu soo diri karaa xabadooshu kaansaakshey wax dhigdhiila maahane.
Maxaa habar gidir miyaa?
Natasha, iga maqlasay, iga maqlasay.
Safiyoy, saxaaf habar gidir waa nin laan dheeraay, habar gidir waaye, aniga walaalkay waaye.
Wallahi ma habar gidira?
Marka arrintaas Yes, waa nin habar
Aduu shiiqaaliga iyo
gidira waa.
Maya, wiilka
Adi Safiyoy, laakiinse habar gidir iyo shiiqaan maxaa ku kala jeceshaa ya?
Anigu habar gediri shiiqaala bil laho.
Aniga waa kala jecelahay ma dhihine. Saxaafaaba.
Shiiqaashaan jeclahay.
Jeceshahay, kaa jeceshahay, saasaan kaa rabaa.
Shiiqaalaan jeclahay.
Baashaal soo dhawow.
Ah, habar gediri shiiqaala haddaa noqoto shiiqaalaan jeclahay.
Saas baan kujiga soomaa.
Dayaxna awowgay waaye, saxaafna walaalkay waaye, so inaan dhexda ka dhex baxa waaye marka.
Haye, Safiicu kaas iska dirtaa, Safiicu kaas warkaaga.
Safiyo kaashay, bal dhinac dhinac u raaca, qabyaaladda ku qaad kuma dhigtee.
Soo baxaysa aaway ee fanis aaw fanis.
Daahir, waxaa ku weydiinaya.
Akshay, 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 Akshay ma joogtaa?
Top fanis, top fanis.
Akshay, ee lalmihii ugu soo bedel saxaab lalmihii.
Hay brother, hay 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 hay. Fiiri, Daahir Cali waxaa ku cadeeyay.
Lalmihii ugu soo bedel Natasha, lalmihii soo qabo.
Hay hay brother, hay hay.
Hadda inta lagu dhawaaqayo un waay.
Daahir, ninkan maxaa ku cadeeyay? Noo sheeg ninkan inuu guulaysto, maxaa ku cadeeyay?
Kuwii hal mar isiino Daahirow, haa, waxaan ku qoslay mataqaanaa yixiro adiga kaa sheekeynayay oo qolkaaga fadhiyo dhegaysanayay.
Meelay aadaan ma lahan dee, ma meelay Daahir kasii dhegaystaane.
Malahan, waana ku caynaa, haddana qolkaagaan fadhiya waa ku dhegaysanayaa.
40,000 ay kamid ahayd, 40,000 ay kamid ahayd, 40,000 ay kamid ahayd.
40-kay ka mid ahay hoostooda fadhiyo.
Dhegeyso.
40.